Bismillahi raxmaan raxiim. Waraad baa islaamaya. Waxa weeyaan Dir meel kastay joogto dagaal ha isku diyaariyaan. Daarood isma si haysan doono, waa iska soo afjaranaa. Daarood waa iska soo afjaraynaa. Cid ina kala qaban kartana ma jirto Ilaahay mooyaane. Dagaal aynu maanta aan joojina ma jirto. Waxa weeyaan dulqaadkiina waa batay. Daarood inuu maalinba beel dirac oo ku duulo ma noqonayso. Qorshe amaanta dejina waa si Daarood loo celib tiri lahaa. Shirweyne degdeg ah ha iskugu yimaadaan beelweynta Direed caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan meel kasta ay joogaan maanta innaga way noo wanaagsan tahay. Dowlad deegaankana waa dhul waxaan ka dhignaa Dir baynu ka dhignaa, insha Allahu tacaala. Itoobiyana waxa weeyaan waynu ka fasax qaadanaa. Daaroodna waxa weeyaan waa la cirib tiri doonaa. Haddii Alla ku idmaa Garoowe iyo haddii Alla ku idmaa Laascaanood iyo Boosaaso iyo waxaan o dhan, dhulkan dhan waa Dir baa iska leh. Dir maanta waa inay u midowdaa cadowgan nimanka Kirist gaalada ka xun ee Daaroodka la idhaahdo ee maanta ku xasuuqay beesha beel yaroo Araba, dowladnimada u adeegsaday oo dadkeedu. Waa xasuuqii Siyaad Barre kale weeye. Xasuuqee maanta dhacay waa xasuuqii Siyaad Barre. Nacaybka intaa legna horta lagama filayn halkan, laakiin Daarood weligiiba filinkan waa wati. Reer Sheekh Saxaaq iyagunbaa muxibada iyo dulqaadka lagu yaqaanaa, laakiin Daarood waa ka midaysan yahay nacaybka Direed oo dhan. Waxa weeyaan Somaliland ha laga sifeeya, la qowqowraco nafar Daarood lasii daba ama aan dhalla ama iska dayno. Daarood doonidiisu iskaga laabanaya, boqortooyadii Dirtana waa la soo celinayaa. Dagaal ahliya u diyaar garoob, dagaal ahliya. Ama Dir baa tan u hadhi doonta ama Daarood baa u hadhi doonta, waa labadaas mid noqonaysa. May maqlaysaa? Annaga waa qorshe inoo weyn. Itoobiyana innagaaba madaxda ugu sarreysa, Dir baa haysata maanta. Waxa weeyaan cibaadaysan cidda uu ku hayay daniba way igu celin ciyaarayn. War Dir waa la kala irdheeyey, iyagana kala irdheeyey, ku dhex kala dhex jiray, laakiin Dir maanta waa loo midoobaya dagaalka, waa la ugaadhsanayaa. Daarood meel kasta uu joogo waxaa suuq baa dhacay. Dagaal 20 sano hadduu soconaya, wallahi waa soconaya. Dagaal baana naga go-an maanta. Daarood nacaybkiisii waa maanta annagu waan ka soo gonnay. Dhiigoodu waa noo xalaal maanta Daarood haddaan Isaaq nahay waa Ilaahay ka baqanin. Laakiin waxa weeyaan oga Cagdheer iyo Daarood iyo Daarood dhiigooda halkaa ku qabatay waa ku xalaal diray. U diyaar garow dagaal lagu hoobto. Qorshahana isir sifeyn buu ahaa, waa isir nacayb. Qorshihii Siyaad Baraa la soo celiyey. Waxa weeye shaarkii dowladda loo adeegsaday, dowladdoodii waana khiyaamaysay. Cuqaashinta ku dhahay nabad baan diyaar u nahay, odayaasheedii baan dooranaa, ayaa iyagii lagu dul baraystay, waana khiyaameeyeen. Dagaalka foolkafoola ma geli karaan. Waa markay idhahdeen ciidamadiina dib u qaada ee loo qaaday odayaasheedii u qaadeen, ayaa xasuuq raba, ayaa xasuuq hee rabaanaya ku dhacay. Marka waxa weye dagaalkaas mid lagu hoobtu noqon doona. Daaroodna waa isbaran doonaa, ama anaa u hadhi doona oo Dir baa u hadhi doonta, ama waxa u hadhi doona Daarood. Tan maanta inaga guul weyn baynu taagana, waa noo faa'iida qorshaha ay ku dhaqaaqay Mustafa Cagjar Cagdheer ile waa bulaa caqliye. Wallaahi bilaahi tollaahi baana degnaa, doonidii bay ku laabanayaan. Wallaahi, wallaahi suma wallaahi doonidii bay ku laabanayaan. Waa nimanaan Islaam hayn nimankani. Qofka Islaam yaqaana ka guursada macal waxa weye waa dembi weyn buu galay. Nimanka Jibartiin baa la dhahdo, waa Shiico. Nimanka waa Shiico, diintooda hoostay ku haystaan. Jibartiin baa la dhahdaa kuwa dhaqanka, yani naagta labada qoodho samaysanaysa ee waxa weye rag dumarka guursanaysa. Odayga arka nin dabada dheecaan soo masaajid dujinaya arkaysa. Ciidamada bariga ku suganna waa duulaanka ha qaadaan, ha qaadaan, cagta ha mariyaan. Walaa Islaam Daarooda, walaa wax Daarooda ismaarka kale. Dhulkan waa dhul Daarood. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Raxmaan, dhul Dir baa laga dhigaya dhulkan. Dhulkan waa dhul Direed. Somaliland Dir baa la dejinayaa. Daarood isma sii haysan doono.
Waa qorshe annaga noo dejisan maanta Daarood aanu ku cidhab tirayna weeyaan. Waxaa weeye ciwaankii dabargoynta Daarood baa warqad noocaasa waa ayaa la qorayaa, waana loo midoodaya dagaalkan. Dirna waxa weeye ha iscafiso wixii magaraasa soo kala dhex maray ool gidir, dagaalkana u diyaar garooba. Waxa weeyaan waa dagaal aynu jaarsano dowlad deegaanka u dhibno. Jaarsa xukumi jirta meeshan Jijiga oo laga qaaday, laakiin waa laga cirib tiraya. Qorshaha waa la dejinayaa. Share gareeya. Dir meel kasta joogta qolkeygan ha timaado, follow ha soo dhahdo. Dagaalna waa diyaar garooba. Xasuuqa dhacayna waa laga jawaabi doonaa, xasuuqa dhacay waa laga jawaabi doonaa. Looma dul qaadan karo dadkan, lama sii eegan karo. Dadkan waa bahalo inagu dhex nool, anigu naqaano dad Soomaaliyeed, laakiin no so aabba iyo hooyo Soomaaliya oo wada dhalay dadkan ma jiro. Hala dabargoyo faqashteen madrayaal, bilaa caleyk. Dagaal u diyaar garoobaj ahliya Daarood lagu cirib tiray, qof yaa laga saroomin. Boosaaso karowna suraas soo balaanaya. Aadna way salaamaya. Share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.